Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marxaban biljamiic. Dhammaan walaalaha waa in salaamo kasoo joogtaan. Darsiga maanta waxaa weeya, maadaama bil Ramadaan aan ku jirno, almar'a fi Ramadaan, gabadha iyo bisha Ramadaan. Marka waa darsi muhiim ah oo maxay ahayd gabdhaheena ay u baahan yihiin oo bulshada anfacaya, insha Allahu tacaala. Marka maadaama ay loo baahan yahay duruustii Ramadaanka iyo axkaamtii Ramadaanka inay gabdhaha gartaan, hooyooyin ay yihiin, afurkii ay karinayaan, mas-uuliyad ay saaran tahay, haddana siday uga faa'iidaysan lahayd bisha Ramadaan ee barakeysan iyo axkaamtii iyada khaaska u ahayd oo markasta su-aalaheeda ay soo noqoto. Marka ko horta maxaa gabadha muslimadda looga baahan yahay? Idaarat lwaqti, time management. Bisha Ramadaan inaad waqtigaada kala maareyso, inaad kala maareyso oo isdeeqsiiso shaqooyinkaadii ah iyo maxay ahayd hore iyo tii guriga ahayd iyo tii banaanka kulli, inaa waqti cibaado oo fiican inuu kuusoo baxo oo aad noqoto waqtiga ugu badan ee bisha Ramadaan aad qaadanayso inaad ku bixiso cibaadada, hadday ahaan lahayd Qur-aan akhriski, hadday ahaan lahayd dikrigii, xuski, hadday ahaan lahayd sadaqadii, hadday ahaan lahayd qaraabo xiriirintii, hadday ahaan lahayd masaakiintii iyo muxtaajiintii caawintooda, intaasoo dhan. Markaa waxaa horta waqtigaada inaad nidaamiso oo bisha Ramadaan sida marka hore u dhaqmaysa iyo sida hadda u dhaqmaysa ay kala duwanaato, oo maxay ahayd aad ka faa'iidaysato, maadaama aan la garanayn bisha kale inaad gaari karto in kalento. Taas waa marka waa bisha Ramadaan idaaratul waqti. Gabadhii shaqaynaysa bisha Ramadaan oo maxay ahayd ama hooyada isku ahayd ama shaqo banaanka haysa, iyadna saasoo kaleento shaqadeeda iyo Ramadaanka in maxay ahayd waqti xadidan inta shaqayso, waqti fiicanna ee Qur-aankii cibaadada ay geliso ay ku ego. Gabadhii xaamilada ahayd iyo gabadhii umusha ahayd ama gabadhii markaas walaca noqoto, ayada axkaam gaara iyo shareecada siisay. Hadday xaamilo tahay oo uurkaada uu culus yahay oo nafsadaada u baqdo, ama lagu nuugayo markaas aada umushay oo hooyo lagu nuugayo, cunugii uu kuu baahan yahay, ama walac culus aad tahay ama fool aad tahay, shareecada waxay ku fasaxaysaa marka nafteeda markay u baqdo ama ilmaheeda u baqdo inay afurto, inay afurtay shareecada u fasaxaysaa. Hadday umusho oo markaa umulba ay kusoo aado, total way afuraysaa bisha Ramadaan, wayna soo qalaynaysaa, wayna soo qalaynaysaa. Hadday nafsadeeda u baqday iyo hadday cunuga u baqdaba, waana soo qalaynaysaa. Qalahaasna Ramadaanka kale ayuu kugu gaarin. Gabdhaha inta badan waxay soo celceliyaan markii bisha Ramadaan kii kalaa igu dul imaaday, kan kalaa igu dul, qaar waxay ku leeyihin 10 sano ma soomin, marka maxaa sameyna, mana soomi karaa, raashin ma bixin karaa? 10 sano soonkeeda maxaa isugu gaarsiisay? Markuu kan kugu soo aaday kan kale iyadoon la gaarin iska yaryaree, soo qalee. Oo marka hadhow haddaa qof weyn qofka ma soomi karo, waa caajisaya, xanuuna imaanaya, qofaa dhiikar qabo, qofaa sokor qabo, yaraantii o dhan ma soo soomin, marna umul baan ahaa, marna xaamila ahaa, marna fool baan ahaa, ma soomin, maxaan sameeyaa? Marka hore xaamilo haddaad tahay, haddaa umul tahay, haddaa fool tahay, intaba sharci ah haddii lagu nuugayo, shareecada kuu fasaxday inaad afurto, laakiin waa inaad soo qalayso, waa inaad soo qalayso oo soonka isku kaa kor fuulin. Taa waa inay gabdhaha gartaan. Hooyada mustaxaadada ah, gabadha oo dhiig furanka ku dhacay, iyadana saasoo kaleento haddii dhiig furan aa qabto bisha Ramadaan way soomaysaa, iyada way ka duwan tahay, wayna maxay ahayto, wayna soomaysaa, wayna tukanaysaa, laakiin maxay xaydka markuu imaado salaada joojinaysaa, xaydka markuu imaado yay joojinaysaa. Gabadhii dhiigga markuu yimaado, waqtiga dhiigga uu ka socdo, haddii maalin cadday uu ku yimaado soonka, maalinta soonka waa kaa jabay. Maalinta hadduu kaa dhamaado soo qalaysana waa ka maxay ahayto maalintaas waa lagugu leeyay. Maalintuu kuu imaaday ilaa maalintuu kaa dhamaaday inta udhexaysa muddadaas soonka waa soo qalaynaysaa. Hadduu habeenkii kaa dhamaado salaada subax intaan la gaarin ka hor, soonkaada waa niyeysanaysaa, kadibna waa isdaahirinaysaa, soonkaada waa kuusii jiraa. Haddii galabtii saacad daqiiqada ay ka dhiman tahay uu soonkii kaa jabo, ayadana saasoo kalenta maalintaas waa maxay soonkaas waa kaa jabay, waa soo qalaynaysaa. Taana waa inay gabdhaha gartaan. Hooyada waayeelka ah, hooyada waayeelka ah iyo hooyada xanuunsan ayadana ka waran? Gabadha xanuunsan iyo mar ada cajuus, imaamada waayeelka ah, ayadana haddii gabadha xanuunsan tahay, xanuun joogto ah musmina ay qabto, xanuun oo maxay ahayd qofka uusan oo noloshiisa la socdo, daawooyin uu qaadanaya, gabadhaas qofkaas waxaa u furan inay afurto, raashinay bixinaysaa miskiin, hal qof ay afurinaysaa, hal qof ayay afurinaysaa. Marka taana waa hooyada xanuunsan iyo hooyada waayeelka ah ee aan soomi karin. Hooyada waayeelka ah, dumarka waayeelka ah aan soomi karin iyo midda xanuunsan waa isku xukun, way afuraysaa, hal raashin, hal qof oo miskiin ay quudanaysaa, hal qof oo miskiin ay quudanaysaa. Waa markay xanuunkeeda xanuun joogta uu yahay, xanuun joogto ah ama waayeelnimo culus ay tahay, shareecada waxay ufasax inay afurto, laakiin hal qof hal raashin ay qaybin, hal ay bixinaysaa. Sidoo kalenta maxay ahayd cuntada Ramadaanka, cuntada israaf lama ogolo, shareecada ma ogolo inaad raashin dheeriya lasoo gada, alaab dheeriya lasoo gada maanta. Marka raashinkaada aad karsanayso waqtigan uu kaa dilaya, cibaadadii way kaa baabi'inaysaa. Sambuus fara badanoo loo baahnayn, raashin fara badanoo fooqalxada karintoodii asagoo ceyrinayna masaakiinta siiso, ama qof afuriso, ama maxay ahayd muxtaajiinta aad siiso, ama meelaha looga baahan yahay abaaraha iyo duruufaha ay ka jiraan aad ku bixiso, oo noqoto qof maxay ahayd walaa tubadir tabdiira, ha takrifalin oo maxay ahayd wixii kugu wax kugu filan meel dhexaada.
Oo caafimaad adina dhib kuu keenin, cibaadadan aan kaa xayirin, inuu noqdo waqtiga cuntada Ramadaanka ee ku nidaamsan tahay oo jikada waqti badan aysan kaa cunin. Salaada taraawiixda ah, salaada taraawiixda ee Ramadaanka la tukanaya, gabadha maxaa la gudboon? Gabadha salaada taraawiixda waa sunno. Salaada taraawiixda waa sunno, waajib ma aha, waa sunno. Marka sidaa daraaddeed inaad gurigaada ku tukato horta ku fadli badan, oo maxay ahayd aad ku tukato, gaar ahaan markaa hooyo yar ilmaheeda yaryar yihiin aad tahay, oo ilmaha ilmo koris aad ku jirto ama aad dhalayso ama maxay tahay carruurtaada ay yaryar yihiin. Salaadaas oo taraawiixda waa sunno. Masaajidka inaad ku tukato waxaa ka fadli badan gurigaada inaad ku tukato. Markaa hooyo dhaqmayso oo mas-uuliyad ah oo ninkeeda galabtii soo hoyanayo oo gurigii odaygii wixii dhan mas-uuliyadda ay saaran tahay. Haddaa hooyo waayeela tahay oo ilmo waxba ka daadsaneyn aad tahay, masaajidka waa imaan kartaa, ku tukan kartaa, waana ku cibaadaysan kartaa. Haddaa gabar yaroo inana aad tahay sidoo kale oo waxba kaa daadsaneen, masaajidka waa imaan kartaa, waa ku tukan kartaa. Haddaa gabar garooba ilmo u joogin aad tahay, sidoo kale ilmo masaajidka waa imaan kartaa. Laakiin markaa hooyo dhalayso oo mas-uuliyad tahay saaran ku saaran tahay, xaas aad tahay, nin uu kuu joogo oo maxay ahayd galabtii kuusoo hoyanayo, subax shaqo u dhaqaaqay, gurigaada inaad ku tukataa kuu fadli badan. Walow laba ragcana Allah ka dhigay, afar ragcana Allah ka dhigay, waxaa tukan kartaa ku tukato. Oo masaajidka maxay tahay soo aada, inta guriga soo dayacdo, ilmihii soo dayacdo, reerkii soo dayacdo, masaajidda lagu xintamo, habeenkii la isku diriro oo gabdhaha isku caayaan oo inta iga sika inta iga. Salaada taraawiixda waa sunno. Nabiga calayhi salaatu salaam saxaabada intuu tujiyey oo haddana maxay ahayd uu ka joojiyey, markaasuu in laigu waajibaa ka baqay. Cumar bin Khadaab waa dib u soo celiyey. Marka salaada taraawiixda gabdhaha waa inay gartaan, haddaysan mas-uuliyad ku saarnayn ama wax kaa kala daadsanayn, waa tukan kartaa, masaajidka waa imaan kartaa, waa ku tukan kartaa, waa ku cibaadaysan kartaa. Hadday wax kaa aad hooyo tahay, mas-uuliyad ay ku saaran tahay, gurigaada inaad ku tukato yaa kuu fadli badan. Taana waa inay gabdhaha gartaan. Ictikaafka waa lamid iyadana. Ictikaafka masaajidka la ictikaafaya, haddaysan waxba kaa kala daadsanayn oo mas-uuliyad ku saarneen oo hooyo weyn aad tahay ama hooyo gabar yar aad tahay ama qof ay ilmo u joogin aad tahay, ictikaafka masaajidka waa ictikaafi kartaa 10-ka dambe oo bisha Ramadaan. Ayadana wuxuu lamid yahay bisha taraawiixda lamid tahay, oo cibaadada masaajidka aad la imaanayso iyo tan maxay ahayd ictikaafka waxay ku xiran tahay hadba mas-uuliyadda ku saaran. Marka adoo hooyo yar carruurteeda soo dayacday, ictikaaf ma samayn kartid, ma samayn kartid. Haweenkii nebiga way ictikaafeen, laakiin nebiga markuu dhintay kabacdi ictikaafeen Allah. Marka taasna waa cibaadadii.